Dad iyo diir baan darayaysana, abaartaabaa noole daranyada. Ilaahay ha naga soo jebiyo, Ilaahay naxariis ha noo keeno, il naxariisla Ilaahay ha nagu soo dayo.
Abaar baahsan ayaa haleeshay dadkan iyo duunyada ku dhaqan deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Bulshada oo markii horeba la daaladhacaysay duruufo nololeed oo adag, xaalado dhaqaalo oo qallafsan, islamarkaana la ildarnaa helitaanka adeegyada asaasiga ee bulsho, ayaa xilligana waxaa ugu darsamay ay wajahayaan xaalado abaareed oo aysan tamar u haynin. Deegaanada ku teersan xeebaha iyo buuralada gobollada Awdal iyo Salal dhibi rooba kumaysan tiixin muddo 2 sannaa. Dadka iyo duunyada ayaa waxay wajahayaan biyo la'aan, baad la'aan ay sababtay isbeddelka cimilada, taasoo ay ka dhalan karto nafaqa darro iyo xanuuno saahayan kara nolosha dadkaasi.
Saakaa soo dareeriyey, labuu soo qaday ceel ilaa uu ka biyo waayey, haraad buu gow leeyahay. Arigiibaa haraad u il daran, annaga geedkaasaan harsanaynaa. Daberi soo rar ciyaalkii xitaa wax loo geeya lama hayo, walay ka tahay ariga jooji, arigu biyo ma jiraan dhulkee, afkii bayna dheeraaday, saasaan haraad ugu wada il daranahay walaalayaal. Xaalkeeguna saasuu iskaga wada liitaa, haraad wax nagaga darana ma lihi abaarta iyeelkeeda, laakiin haraadka waa noogu sii daran.
Bulshada oo ku tiirsanad xoolaha iyo beeraha iyo hadda waxay ka joogaan farmanaan, waxaana bilaabantay dhimashada xoolaha. Maalin walba waxaa deegaanada qaarkood lagu dhaafaa bakhtiga boqolaal xoolaha u dhimanaya biyola'aan iyo baadla'aan. Xoolaha inta noola waxaa ku yaraaday dhaqaaqa. Dabaylaha iyo kuleelaha daran ee ka dhacaya xeebaha gobollada Awdal iyo Salal waxay bulshada ay badeen ee asmaan ceelashii gaagaabnaa dadkii iyo dunyadu biyaha ay ka cabayeen, kuwaasoo hadda ah kuwa qalalan.
Waa biyo la'aan, waa biyo la'aan, waa biyo la'aan. Nolosheedu waxay tahay ceel yaroo gacan ku qoda, gacan ku qoda oo dhararti walba la qodo, hoos loo qodo, oo iminka intuu doono sii maraya, oo qatabadeereeda toolka loo galayba ka tegey, aakhire ka tegey, oo wixii dusheed kaga soo haray weeyaan. Waxaan biyay ka daynaay waar biyaa noogu daran. Dad islaam haddii uu jiro, dawladda hadday jirto, wax biyola'aan la yidhaahda iyaa noogu daran.
Marka laga yimaado inta dhimatay xoolaha, inta dhaqaaqi karta waxaa lagu hayaa xeryaha, bulshadana waxaa ku gaabisa cunnada.
Wixii aan cunayna quutal daruurigiibaaba walaalayaal noogu daran. Ma ubadkaa yaryarkaa waxa loo xadwisato, waxaad u dhisato, bacadkaabaan jiifnaa. Dee adduunyada Rabbi baa roobkiisa kugu gargaray, raxmaduna way naga yaraatay adduunyadeena cunaynay. Waa adiga arkaya walaalayaal.
Abaarta daran ee ka jirta gobollada Awdal iyo Salal ma aha mid indhaha laga qarsan karo, waxayna dadkaasi u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Waxa hadda ugu daranna waa biyo iyo baad.
Ilaahay weyne waaxidkuuna arsaaq noo keenaan doonayno. Ilaahay weyne waaxidkaan isku xidhnay, Ilaahay baan ku xidhannahay inuu Ilaahay baraka noo keeno. Bakti baan haddeedin yar u diraa inuu Ilaahay baraka noo keeno, Ilaahay xujaynayna. Sidaa baan nahay annagu, waana dhib qabnaa. Dadku uu daranyaysan yahay, dad iyo diir baan daranyaysanaa, abaartaabaa noole daranyada. Ilaahay ha naga soo jebiyo, Ilaahay naxariis ha noo keeno, il naxariisla Ilaahay ha nagu soo dayo. Sidaa baan u dhib qabnaa.
Xoolihii siday u socdeen way isdhiibeen. Wixii aan kaga noolaynaya dee amba caanaha haata, amba cad haata, amba iib ha haateena way dhammaadeen. Kolkaa dadkii wallaahi si nolol Ilaahay og yahay inbuu ku nool yahay. Iminkana gobol waxaan fadhinaa qabalaha Carawareen iyo ilaa waxaan kala naalaa bahashii, maxaan ku idhaa, Cara Weyne ilaa Geb ilaa Fardaha ayuu heer ku baahsan yahay.
Maamulka gobolka Awdal oo dhowaan magacaabay guddiga taakuleynta abaaraha ayaa ilaa hadda lama yaqaano meel loogu hagaago guddigaasi. Dhanka dowladdana ma jirto cid ka socoto indhaha ka soo qaaday bulshada la daala dhacaysa abaarta daran. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, gobollada galbeedka Somaliland.